Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay shirweynaha dacwada salafiga ah ee Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay culimada Soomaaliyeed ee ku midoobay manhajka salafiga iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale shirka waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo jeediyey khudbad ku saabsan muhiimadda shirkan iyo sida xukuumadda Soomaaliya ay uga go'an tahay in ay culimaa udiinka Soomaaliyeed la kaashato howlaha hortabinta u leh dowladnimada Soomaaliya.
Culimadu door weyn bay ku leeyihiin arrinta siyaasadda, arrinta amniga, arrinta bulshada, arrimahaas oo dhan iyo dowladnimada door weyn ayay ku leeyihiin. Maxaa jira, iyaga waxay la hadlaan dadka inta ugu badan, waxayna leeyihiin acceptancy bay ka haystaan bulshada iyo qabuul inay tawjiihin karaan. Waxay maxaan ku dhahaa ta'thiir ku leeyihiin madaxda, waxay ta'thiir ku leeyihiin bulshada, waxay ta'thiir ku leeyihiin hay'adaha, waxay ta'thiir ku leeyihiin madaxda qabaa'ilka iyo beelaha, ganacsatada, cid walba ayay ta'thiir weyn ku leeyihiin. Marka baadidoonka dowladnimada iyo mu'asasaadka dowladnimada oo la xoojiyo, culimadu kaalin weyn ayay ku leeyihiin, way ka qaataan. Waxaanse rajaynayaa inay kasii qaataan toosinta, in wax la toosiyo. Waxaa fursada dalkan hadda dastuurkiisu inuu samaysmayo. Sheekh Cabdiqaadir Asoble aniga lama qabo in la joojiyo, waxaan qabaa in la wado. Laakiin culimmadu waxay fursad u haystaan oo aan ku boorinayaa, dastuurkii baa samaysmaya, institutionskii loogu talagalay inay ka shaqeeyeen baana ka shaqaynaya. Horta waa in ayaga la iimaansado, lagu xoojiyo ee joojiya dad aan institutionskaas ka mid ahayn u joojiya in la dhaha maaha, waa in iyaga horta lagu kalsoonaadaa.
Culimada salafiga ah ee shirka ka qayb galay ayaa waxa ay soo jeediyeen mowduucyo kala duwan oo la xiriiro xaaladda dalka iyo sidoo kale muhiimadda shirkan uu bulshada Soomaaliyeed u leeyahay.
Marka ra-sumaalka asaga waardiyeyntiisa iyo ka warqabkiisa waa xil kullina wada saaran, gaar ahaan culummada ayuu si gaara uu saaran yahay. Culummada sidoo kale ee dalka waardiyeyntiisa iyo ka hadlidda umuuraha caamka ah ee ayaguna maaragtay si gaara iskaga xil saaraan. Dadku badanaa ee danahooda gaarka ama siyaasadooda ama deegaankooda ama qabiilkooda ayay ka hadlaan.
Alimaam Shaafici Maxamed bn Idriis Ashaafici Almutalabi Alqurashi raximah llahu tacaala wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa 150 hijiriya, wuxuuna dhintay 210. Wuxuu ku dhashay magaalada Gaza ee dalka Falastiin ee aan hadda ognahay xaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaara magaalada iyo ehelkeedaba. Alimaamu Shaafici yaraantiisii wuxuu ku caanbaxay xifdi iyo caqli iyo dhakaa.
U fiirso Nebi Haaruun, mana ka qarsoomi karaan, waa nebi Ilaahay waxyoonay. Maca daalika wuxuu dib u dhigay shirkigii iyo waxyaabaha lagu jiro, isagoo og inuu Muuse soo noqon doono ayuu wuxuu yidhi: yaan kala qaybinin reer Bani Israa'iil.
Sida aayadda maaragtay oo barnaamijka uu kusoo gabagoobo oo ahayd maaragtay wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum. Macnaha waddada Ilaahay subxaana wa tacaala lagu gaarayo, jidkiisa oo Ilaahay raalligiisa lagu tagaayo, waa hal waddo, waa waddadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu keenay.
Markii uu noolaa Sheekh Cali Cabdiraxmaan, Ilaahay ha u naxariisto, oo loo yaqaan Sheekh Cali Majeerteen, kutubihiisa kitaabka laga hayo wuxuu ku xusay Sheekh Maxamed Cabdilwahaab inuu yahay mujadadu hada alqarni, dacwadiisana uu aada ugu qanacsan yahay. Sidoo kale ilaa waagaas gobollada Soomaaliya oo dhan waxaa laga sheegi jiray mar walba dad culimo ah oo diidanaa qaabka ay in badan dadkii Soomaalida ah ama duruqda qaarkeed ay diinta ugu dhaqmayaan, ilaa saxwa alislaamiya Soomaaliya ay ka bilaabatay. Haddaan u gudbo injaazaadka.
Magaca ayaa wax badan ku filan. Magaca ayaa wax badan ku filan.
Haddii sidii Sheekh Bashiir uu sheegay masalo kasta iyo wax walba meeshii asalka ahayd loo celiyo oo maxaa la yidhaahdaa la raaco dacwada salafu saalix iyo sidii ay u dabaqeen diinta, waxay ila tahay in ay tahay wax nagu filan dhammaanteen.
Koonfur Galbeed ayaa waxay yidhaahdaan waraabi iyo liibeye kubasido un weeraaw ana miliwidaayaw makasno ya ya. Marka waxaa waaye laa ilaaha artan nin dhanaa xilkiisa ku waayey ma iska dhaftido. Alifla kordhowey ba iska dhaaf ma dhihine, alifla kordhowey iyo afkan waa isla socdeen iyo lahjadan iyo alifla hoos dhowey. Marka sheekh waa mahadsan tahay, wax kale ma aha.
Ugu dambeyn, shirka ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed ku qotoma qodobada ay ka wada hadleen culimada salafiga ah ee shirka ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waxaan ugu baaqaynaa culimmada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan inay si wadajir ah ugu midoobaan isuguna kaashadaan qabsashada xarigga Ilaahay iyo gudashada waajibka ka saaran bayaaninta xaqa iyo u daacadnimo falidda bulshada Soomaaliyeed. Labo, waxaan caddaynaynaa in gaalaysiinta muslimiinta, bannaysashada dhiiggooda iyo kala qoqobidooda aysan ahayn waddadii Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh, ayna tahay waddadii khawaarijta mar hore iyo haddaba dhibaatada ku ah ummadda tan. Madaxda dalka. Saddex, waxaan taageeraynaa si xoog ahna ugu adkaynaynaa dowladda in la dardargeliyo dagaalka dalka looga xoreynayo dooxatada khawaarijta oo heer wanaagsan soo gaaray, deg degna looga midho dhaliyo si dagaalka fikirka ahayni u midho dhalo deegaanada iyo dadka ay ku haystaan, si ay u helaan xornimadooda diineed iyo dowladnimo, una helaan fursadaha dowladnimo ee ay ka afxireen khawaarijta xoogga ku haysata. Afar, waxaan ugu baaqaynaa madaxda dalka iyo mas-uuliyiinta kale ee aqoonta u leh diinta inay xambaaraan xilka dacwada ee xarumaha ay joogaan, ayagoo dabaqaya xadiiskii ahaa dadka diinta iga gaarsiiya aayadba ha noqotee, xil gaar ahna iska saaraan ilaalinta diinta dalka iyo dadka si u qalanta dhaartii ay ku mareen magacyada Alle bulshada horteeda. Shan, waxaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed muxaafid iyo mucaarid ugu baaqaynaa inay ku midoobaan kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, khilaafaadka siyaasadeed ee dalkan qayrkiis ka reebay ee aan laga biskoon lagana gudbinna ay ku xalliyaan wadahadal, isu tanaasul iyo inay u turaan shacabka Soomaaliyeed ee iyagoo ku dayacan dalka iyo daafaha dunida una u dayacan khilaafka aan dhammaadka lahayn ee ka dhexeeya siyaasiyiinta. Lix, waxaan si adag u soo jeedinaynaa in xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo aan ku salaysanayn mabaadi'da Islaamka lagu beddelo xeer waafaqsan shareecada Islaamka, kana jawaabaya baahida cadaaladeed ee dadka Soomaaliyeed si waafaqsan shareecada Islaamka. Toddoba, waxaan ku baaqaynaa samaynta hay'ado fakir sixid ah iyo xarun cilmi baaris oo daboosha baahida loo qabo fahamka dowladnimada casriga ah oo hanuunsan, iskuna xirta culimmada iyo bahweynta siyaasadda si ay u sahlanaato wada shaqaynta iyo wacyigelinta bulshada. Laamaha amniga. Sideed, dalka waxaa ku faafay noocyo kala duwan oo maanduuriyayaal ah sida qaadka, khamriga, xashiishka, ee budada daroogooyinka laga qaata sanka, qiiqa iyo qayb laga qaata xididka oo saameyn ba'an oo togan ku haya amniga, akhlaaqda suuban, dhaqanka toosan, dhaqaalaha dalka oo ay qaadanayaan dalal iyo dowlado aan inala dad iyo dan ahayn. Haddaba waxaan dowladda ugu baaqaynaa in dalka laga joojiyo dhammaan maandooriyaha nooc kasta uu ahaadaba si loo ilaaliyo dhimirka, dhaqaalaha iyo dhaqanka suuban ee dadkeenna iyo dalkeenna. Sagaal, waxaan laamaha amniga ugu baaqaynaa si la mid ah siday u ilaaliyaan ammaanka inay u ilaaliyaan anshaxa iyo akhlaaqda, qiyamka iyo dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed, Anshax marina u sameeyaan dadka ku howlan fasahaadinta da'yarta iyagoo u maraya baraha bulshada ee xarka goosadka ah. 10, waxaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay ku dadaalaan wadajirkooda, faragelinta shisheeyahana kaga jawaabaan isku duubni iyo midnimo, cadowga shisheeyana ka difaacdaan dalkooda, dadkooda iyo diintooda, faraysa inay iska caabiyaan cadowga horarka ah.
Cumar Kaarteeye, SMS, magaalada Muqdisho.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada, oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana UnionRemit.com. Adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka, si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanayso adeegan cusub ee UnionRemit.com, waxuu kuu fududeynayaa lacag dirista, islamarkaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka UnionRemit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro ee hamogaan. Adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa. Hamogaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.